Wahagaag, haddaba si aan wax badan uga ogaano sida xaaladan iminka kacsan loo maareyn karo, waxaa khadka magaalada Istanbul ku jira Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee gobolkana kasoo jeeda. Wuxuu hore u ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Cabdulaahi Goodax, soo dhawow. Kolley war badan kuguma seegana xaaladda gobolka, xildhibaanadiisii ayaad ka mid tahay. Soo lama oran karo xilkaagii waad gabtay haddii ay xabad ka dhacaysa magaalada Beledweyne?
Maya, lama dhihi karo. Muxuu ahaa, marka hore waa wada salaamay. Jawaabda su-aashaada waa maya. Waxa aan loo dhihi karinna waxa waaye waxa wada dhibaatada runtii waa xukuumadda federaalka iyo dad ay rabaan inay ku shaqaystaan, ay ugu yeereen inay ku guuleysteen doorasho. Markii u horreysa oo la sameynayona maaha, horey ayaa loo sameeyey. Marka Hirshabeelle waxaad moodaa inay u samaysan tahay meel kursiga madaxweynaha looga shaqaysto sidii kuraas loogu soo dhici lahaa doorasho. Marka mushkilada taaganna waa taas. Ma aha shaqo xildhibaan inuu fidno sameeyo. Fidnada dadaa sameeyey, dadkaas ayaana mas-uuliyaddeeda qaadi doono, waana ka duwanaa doontaa noocii hore. Maxaa yeelay dhiigga dadka reer Hiiraan qiimo weyna ku fadhiyaan. In maalin walba la daadsho xaq ma aha. In ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inuu xuduudada iyo cadowga uu ka hortago loo isticmaalo in shacabka lagu xasuuqo si kuraas loogu helo. Marka jawaabdaadu waa maya, annaga mas-uuliyaddeeda ma lehi.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Xildhibaan keliya maad ahayn, wasiirna waad ka ahayd dowladda aad hadda ku eedeynaysa arrinta dhismaha Hirshabeellena. Cabdulaahi, ma aha mid soo booday. Miyaydan horey uga hortegi karin oo aadan xitaa wax ka weydiin karin dowladda siday wax u waday maalmihii aad wasiirka ahayd dhowr bilood ka hor?
Runtii maya, lagama weydii karin. Maxaa yeelay dadka xukuumaddan go'aanka u gaaro waa dad kooban oo hal iyo labo ku kooban, sidoodana dhaqan ahaan leh muxuu ahaa dhaqan qarsoodiya oo waxa iyagu shakhsiyan ay rabaan haayo ilaa muddadeedii ay gaaraan. Nasiib darro meel xun ayay wax ku soo fureen. Maantana waa arkaysaa dhiiga daadanayo, siduu horeyba dhiig ugu daatay markuu horreysay maaha. Xalkuna wuxuu ku jiraa in kursi aan laga dhex raadin ummadda dhiiggeeda.
Waa gartay, waa gartay. Xalka ayaad soo hadal qaaday. Hadda xabad ayaa socota, Beledweyne waa la isku hor fadhiyaa, maamulkii baa la diidan yahay. Maxaad is leedahay dib ha loogu noqdo oo ha la xaliyo haddii uu xal iman karaba?
Horta waxaa fiican dadka dhibaatada abuuray muxuu ahaa Dabageed iyo ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe, dadka dhalay, haddana diray wasiirkii muxuu ahaa arrimaha gudaha ee asugu deegaanka u dhashay. Waxay ahayd in loo dhiibo fariin la yiraahdo ummaddan godobtanaan ka galnay, xalkana waxaana u aragnaa ee bal fikirkan ka soo galay. Waxaa igu maqaalaa inuu meesha u tegay wasiirka arrimaha gudaha inuu weydiiyo maxaa rabtaan. Approach qaldan waaye, qaabka loo wajahayna waa qaldan tahay. Dadka waxay ka godoodeen waa la yaqaana, carruur ma nihin, dad umiyoon oo khalaafsana ma nihin. Haddii uusan meesha xal la tegin, waxaan u arkaa inuu xal la'aan la soo noqon doono. Dadka anugu intaan ka warqabo waxaa ka go'an in Hiiraan ay gaar u istaagto, ay noqoto maamul goboleed gaar u istaaga. Haddii marka cid ay qabto fikirkaas ka duwan, waxaa wanaagsan in waxa Hiiraan looga bedelanayo inay gasho muxuu ahaa commissionkaas inay ka qayb gasho, inay maamul ka qayb gasho.
Waa gartay, in la hor keeno.
Wixii looga bedelan lahaa waa in la shaaciyaa oy og yihiin oo gorgortan ay tahay.
Waa gartay. Su'aal degdeg haddii aan ku weydiiyo, dastuurka Soomaaliyana waa la socotaa, xildhibaan ayaa tahay, Hiiraan ma istaagi kartaa maamul goboleed keligeed, ma noqon kartaa?
Laakiin in la yiraahdo Fiiri, dastuurka xaraare inaan lagu dhaqmin adiguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, ilaahayna waa ogyahay, cid walbana waa og tahay. Galmudug ma dastuur baa lagu dhaqmay? Hadda waxaa la rabaa in la kala gooyo Jubbaland Iyo muxuu ahaa Gedo, waxa meeshaa ka socdo oo ama ciidana ama waxaasa, waa inuusan Axmed Madoobe tegin Gedo. Laakiin dhinacan fiirin, waxaa intaasoo kale lagu samaynayaa in lamida ciidana la geynaya, hubaa la geynaya, muxuu ah lacagaa la geynaya, laaluushaa la waxaynaya, dadkaa la qaybinaya, dadka meesha degana la isku diraya. Waxa intaa loo samaynaya in Cali Guudlaawe tago. Xaggana waxaa intoo kale loo samaynaya inuusan Axmed Madoobe tegin. Yacni dastuurkaa kaa dhigaysa maxay tahay? Dastuurka cidna ma muxaynayso. Haddiise aan dastuurka usoo noqdo, dastuurku wuxuu leeyahay ciddi yani unionkan labada maamul goboleed ee isku tagayo horta waa volunteer. Hadday volunteer tahay, ciddii diido keligeed inay taagnaato rabto, waxaa la siinayaa muddo ay ku fikiraan.
Waa garta.
Intaba lama samaynin marka.
Cabdulaahi Goodax, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb kasto. Mahadsanid.